Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa isla markaana ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Sociedad, kulan xiiso badnaa, kulan si weyn loo sugay, ciyaar ka dhacaysa garoonka Camp Nou, isla markaana ka mid ahayd kulamada ugu adag maanta. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu way adkaatay. Waxyaabaha xilligan oo kale marxaladda marka aad ku jirtid, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay saddexda dhibcood inaad adkaatid, inaad markaasi heshid, isla markaana kooxda aad markaasi la ciyaaraysa aad ka adkaatid. Sababo ama duruufo kala duwana jira markay noqon lahayd mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona oo weli sii socota, haddii ay noqon lahayn gudaha garoonka, sidoo kale mushkiladda ku aadan maamulka iyo weliba qolka labiska iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Oo ciyaarta ka hor waxaad maqlayseen Eder Sarabia, tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, oo hadlay weliba hadal holac oo kale isagu ku hadlay oo aad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe. Sidoo kale isagu weliba ninka kale marka la fiiriyo mashaakilka BK, isaguna hadalkiisa aad ogeedeen, iyo waxyaabo kale oo mashaakil oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo duruufahaas ay marayso in ay adkaato, waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ay samaysay. Dabcan qiimaha Messi oo kale, dabcan rigooradii isagu la helay isaga ayaa dhamaystiray, laakiin marka la fiiriyo dadaal fara badan ayuu ku bixiyay Messi, laakiin haddana ma aysan suuragelin in laga faa'iideysto, sababtoo ah xidigaha dhinaciisa fadhiya waa laga dareemaya Messi inuusan faraxsanin, inuusan markaasi isagu ku qanacsanayn waxaa ka socda dhinaciisa, isla markaana buuqa faraha badan ee ka jira. Dabcan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona maanta ay soo xulatay waxay ahayd marka la fiiriyo xidigo aad isdhihi karaysid marka qaarkii ama su-aalo badan aad ka keenaysid sida loola tacaamulayo. Martin Braithwaite ayaan aragnay markii ugu horreysay inuu ciyaarayo. Stegen BK weliba ninka kale Lenglet ayaa maanta lagu soo celiyay. Dabcan noocuma maanta awood dheeraad ayuu siiyey Lenglet soo celintiisa, isla markaana aad aragteen fursaddii halistahayd uu badbaadiyay iyo weliba fursado kale oo nooc maan dhihi karayna mustawaha maanta difaaca wuxuu ahaa mid ka fiicnaa kulamadii hore marka laga hadlayo, iyagoo clean sheet kaga baxay islamarkaana difaacooda ilaashtay. Jordi Alba iyo weliba Nelson Semedo waxay ahaa labada dambeed ee markaad fiirisay dhinacyada ah. Imaa kooxda kubadda cagta Barcelona qadkeeda dhexe wuxuu ahaa Busquets lagu daray Rakitic oo qadka dhexe noocma mushkilad maanta kusii siyaadiyey, halka xidiga Frenkie de Jong isaguna uu ahaa mid markaasi jooga, laakiin maalin kale aan arkayna weli Frenkie de Jong kii Ajax aan arkayna, sababtoo ah booska isagu laga ciyaarsiinayo mar kale mushkiladiisu way sii soconaysaa. Laakiin su-aasha aniga arrinta iga yaabisa waxay ahayd, islamarkaan idinka idin weydiinayo, maxaa Barcelona ay usoo iibsatay Martin Braithwaite? Macnaha markii yuulka maxaa loo soo iibiyey? Yuulka waa la keenay, maxaa loo soo iibiyey? Macnaha waxaa loo soo iibiyey waxay tahay in Luis Alberto Suarez isagu markaasi lagu bedelo. Luis Alberto Suarez halkee buu ka ciyaarayay? Macnaha bokoska isagu yahay weeryahan, isagu toos inuu halkaas uga ciyaaro, laakiin isagu in laga ciyaarsiiyo dhinaca bidixda, isagu garab bidix uu noqdo, booskii Neymar isagu idin ciyaari jiro uu idin ciyaaro. Macnaha waxay tahay khatartiisii halista ahayd ee ka faa'iidaysiga masaaxooyinka iyo dhaqaaqida bokoska iyo weliba in markaas saaxiibadiisa kuwa gadaal ka imanaya masaaxo u furo, waxay tahay inaad dishay adiga markaasi ee Messi aad ka dhigtid bog weeryahan bog ah. Macnaha Messi dadaalkaas iyo shaqadaasi adag ee Pep Guardiola waqtiguu jooga Barcelona wixii uu bixin jiray inuu bixiyo waxay tahayna mushkilad kale, sababtoo waqtigaasi 19 jir buu ahaa isaga iyo kombyuutarka orodkiisa ama degdegta kombyuutarka iyo Messi lugihiisa. Waqtigaasi Messi lugihiisa ayaa markaasi orod badnaa, laakiin 32 sano ayaan ka hadlaynaa, 19 sano walaa 25 sano midna kama hadlayno. Sidaas daraaddeed maanta khatarta waxay ahayd, mushkiladda waxay ahayd in Messi loo bareero waryahan buga. Markaan aan arkayno Griezmann oo isagu mar kale aan dhihi karin ciyaar markaasi isagu weyn buu ciyaaray marka la fiiriyo, mar kalena wax badan laga fahmayo mushkiladda xidigan weli haysata, isla markaa dhinaca uu ka ciyaarayo. Dabcan waxyaabahaas waxay yihiin waxyaabihii laga bartay kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore. Maanta marka la fiiriyo, haddii aanu eegno Barcelona bilowgii hore waxay ahayd noocma kuwo isku day inay kubadda dhisaan, islamarkaana qadkeeda dhexe waxay ahaa noocma mid culus, sababo ku aadan ritmiga ciyaarta ay ku socota, islamarkaana aan la socon karin ama sare u qaadi karin haddii uu noqon lahaa xidiga Rakitic, oo xitaa aad dareemaysa marka qaar marka uu kubadda la ordayo in uu miisaanka ama orodkiisu wax badan xidigan laga fahmay, islamarkaana xaadir uusan u ahayn badaniyan kulanka marka la fiiriyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona mushkiladeedu ay keliya ku dhibaatoonayso waxay ahayd qadkeeda dhexe oo noocma mashaakil fara badan uu ka jiray. Imaa weerarka waxay ahayd noocma Messi inuu soo doogto bartamaha garoonka, usoo laabto, markaana kubadda ka istalema kuwa difaacyada si uu u gaarsiiyo saaxiibadiisa garbaha. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga Martin Braithwaite oo isagu waxyaaba iijaabiya ama wanaagsan kasoo muuqday ama positive, sababta waxaanu arkay ugu yaraan saddex laba fursadood oo halisa ayuu helay, isla markaana goal offside uu isagu dhaliyay ayaa jiray, taasoo ku muujinaysa xidigan isagu inuu yaqaano waqtiga uu dhaqaaqayo, booska uu dhaqaaqayo, sida uga faa'iideysanayo xidigaha, isla markaana kuwa ka dambeeya marka ay kubadda haystaan. Isaguna waa uu hadlay, wuxuu yidhi Barcelona halkan way kaga fiican tahay Leganes, sababtoo waxaa halkan ku fiican buu yidhi in badan baa kubadda lagu soo gaarsiinaya. Taana waxaanu aragnay noocma waxyaabo badan oo iijaabiya oo xidigan uu leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay laakiin si wanaagsan in booskiisa saxda looga faa'iidaysto, markaana maaha kulanka mid lagu qiimeyn karo inkastoo wax wanaagsan uu sameeyo, muxuu gool u dhalin waayo, muxuu sameyn waayo ma la dhihi karo, maxaa yeele booska isagoo xidigan laga ciyaarsiinay ma ahayn booskiisa. Kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore noocma waxaan dhihi karin waxay ahayd ciyaarteedu mid markaasi aan xoogaa qurux badnayn marka laba bar qeybtii hore oo ciyaarta ritmigeedu fiicnaaday, fursado badan ay abuurtay, isku dayo badan, waayo.
Qaybtii hore labada xidiga ugu halista badnayd, ima Messi ima xidiga lagu magacaabo Martin Braithwaite, oo iyagu fursadaha halista badnaa kuwaas iyagu helay marka la fiiriyo. Xitaa waxaa jirta kubad markaas isagu Messi uu helay, dhamaystirkeedu noocma uu ka degdegay marka la fiiriyo, ha ahaato cadaadiska saaran iyo islamarkaana buuqa faraha badan iyo waxyaaba badan oo ku saabsan oo aad arkaysid noocma go-aan qaadashada inay keenayso in lagu degdego. Messi qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Messi waxaan aragnay mustawaha kooxda inuu soo wanaagsanaada, haddii uu noqon lahaa in kubadda ay helaan islamarkaana saaxiibadiisa kale xidigaha sameeday iyo weliba Alba, gaar ahaan Alba oo isagu dhinaca markaas isagu ka ciyaaraya ee isagu bidixda awood midigta markaas bidixda cafwan awood dheeraad uu siiyey si uu isagu u noqdo xidig markaasi dhinaca kale ciyaaraya xidiga Martin Braithwaite oo isagu xitaa doorka difaacan waa aad ugu fiicnaa marka la fiiriyo, sababta wuxuu mid soo deganaya islamarkaana caawinaya xidiga Alba oo aanu aragno dhowr jeer. Imaa markaanu ka hadlayno weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid ka fiicnayd fursadaha qaybtii hore. Waxaan aragnay way cadaadiyeen daqiiqadii ugu dambeeyey, gaar ahaan 60 daqiiqo markay ahayd ilaa iyo 70 daqiiqo oo weerara halisa ugu yaraan 3 ilaa 2 fursadood oo kale oo halis ay sameeyeen. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Real Sociedad ma ahayn mid xun, sababtoo ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qiimo badan bay ciyaareen, way dadaaleen. Mushkiladoodase waxay ahayd hal mid: haddii xidigaha Isaaq lagu daray xidiga kale ee Porto iyo weliba Martin Odegaard, dhammaantood ay ahaan lahaayeen xidigo yaqaana sida kubadda loo dhammaystiro, amaba ay haysan lahayd Real Sociedad xidig weyn oo kubadda dhammaystiri kara, ugu yaraan kooxda kubadda cagta Barcelona laba gool waa laga dhalin lahaa, sababtoo fursadahu way abuurayeen. Mushkiladoodu waxay ahayd dhamaystirka, laakiin Barcelona waxay ku nasiib badan tahay in haystaan in la yiraahdo Marc-Andre Stegen, iyagoona xitaa dabcan goolasha laga dhaliyo ka badan mutaysan lahaa laga dhaliyo xilciyaareedkan haddii uusan joogi lahayn goolhaye qiimihiisa oo kale ah Gidaro Berlin. Markaanu ka hadlayno marka qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid kusii wada, laakiin cagsigeedu waxay ahayd mid kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad fursado badan abuurtay. Imaa markaanu fiirino qiimeyn ahaan Rakitic, waxaanu dhihi karaynaa mushkilad ayay ku tahay kooxda kubadda cagta Barcelona in sidan maalin kasta fursad loo siiyo xidiga lagu magacaabo Rakitic. Dabcan haddii iyadu Linia oo kale maxaa loo sii daayay? Waayo Linia ugu yaraan xidiga Rakitic waa u dhaami lahaa ama fursad ka fiican ama qad ka dhexey awood uu siin lahaa. Ima sidoo kale Busquets weli wax badan baa laga fahmaya mustawihiisu oo su dhac, waayo qeybtii hore waxay ahayd noocma wadooyin baa ka furnaa oo xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd difaacyadooda marka laga tago qadka dhexe noocma mid mushkilad uu ka jiray, sababtoo ah waa la soo gaarayay goolhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona Marc-Andre Stegen. Marba haddii lasoo gaarayo, macnaha waxay tahay manduumadaada difaaca ee xidiga burburiyaha iyo weliba qadka dhexena inay si wanaagsan u shaqeynaynin, waana wax muuqday qof kasta u garan karayo. Imaa markaanu ka hadlayno Real Sociedad, ciyaarta 90-ka daqiiqa ciyaarta waxaan dhihi karayna fursadeedii cid kale ma eedayaan, iyaga ayaa is eedaya. Dadka qaarkii waxay laga yaabaa inay wax badan dooda ka keenaan rigoorada ciyaarta lagu adkaaday kooxda kubadda cagta Barcelona lagu adkaaday, laakiin garsoorku waxay tahay meel inaan iska dhigano, sababtoo garsoore isaga ayaa VAR tagay oo eegay, kadibna isaga ayaa go'aamiyey, go-aankiisa isaga ayuu ku noqonaya. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa loo xisaabinaya iyadoo duruuftan ku jirta, iyadoo Clasico laga soo adkaaday, iyadoo dhibaato maraysa, in saddexda dhibcood ay qaadato. Mararka qaarkii bandhiga cajiibka ah ma laga eegayo, sababta waxay tahay duruufta marxaladda adag ay ku jirto kooxda kubadda cagta. Oon dhihi jirnay kulamo badan Barcelona bandhigeeda uu liito, oo bandhigeeda haddaba kuma dhahayo wuxuu yahay mid aada u fiicnaa, laakiin haddana marka laga hadlayo duruufta lagu jiro, xaaladda adag ee kooxda hadda markaa la fiirisid, waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona saddexda dhibcood wixii ugu muhiimsanaa way qaadatay, si kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaas u sugto natiijada kasoo baxaysa hogaankana si ku meel gaar ay ula wareegayaan. Habeen dambe marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaarayso, haddii iyo Real Madrid ay adkaato hogaankeeda ay kusoo noqon doontaa, haddii ay lumisana waxay noqon doontaa mid iyada hogaanka sheeko kale noqon doonta. Marka aad fiirisid kooxda kubadda cagta Barcelona hadda xilligan wadciga ay ku jirto iyo mashaakilkeeda, markaanu kasoo tagno Messi, waa dareemaysaa Messi cadaadis inuu saaran yahay, Messi in Messigii hore uusan ahayn. Ka waran kulamadii ugu dambeeyey haddii u qaatay, ugu yaraan kulankii ugu horena uu qaatay, kanna wuu qaatay jaalle, islamarkaana xitaa waa dareemaysaa maaragtay in uu doonayo wax walba inuu xoog ku sameeyo, islamarkaana inuusan ahayn Messigii hore waa muuqdaa. Laakiin Messi waa dadaalaya, Messi waa isku daya ayuu sameynaya. Messi qiimaha xidiga Messi oo kalena dabcan uma baahna qiimaha, horaan ayaan uga hadalnay qiimaha xidigaha sidaasi oo kale lamid a 100kii sano mar ayay soo marayaan ummadda. Dabcan dadka falanqeeyana kubadaha isboortigana wax badan bay ka ogyihiin. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga Messi goolka rigoorada isagu wuxuu u dhalinayaa goolkiisii 31aad ayuu ku lug leeyahay xilli ciyaareedka. Markaad fiirisid isaga ku lug leeyahay 22 ayuu dhaliyay, sidoo kale 22kii kulan 19 gool ayuu dhalinayaa marka laga hadlayo. Sidoo kale ninkan isagu waxaa la tilmaamayaa 12 kubadood isaga inuu ku lug leeyahay. Macnaha heerka halkan waxay kutusinaysaa marka dhowr iyo soddon gool isa 31 gool inuu ku lug leeyahay guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan isagu markaad fiirisid horyaalka wadankaasi Spain, horyaalka markaad horyaalkan ka hadlayna, waayo horyaalka wadankaas Spain isaga 31kaas waxay isugu jiraan 12 caawin 12 caawin iyo weliba 19 gool isagu dhaliyay, taasoo 22 kulan isagu ciyaaray laguma soo bilaabin sax. Waan ognahay Messi haddii bokiska uu ku jiri lahaa isla markaan wax badan fursad u heli lahaa, wax badan uu sameyn lahaa, laakiin haddana ma jirto, mushkilad ayaa weli muuqata. Haddii aad ka cusubtahay, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.